Waxbarashadu waa baasaboorkaaga mustaqbalka, wuxuuna baasaboor wanaagsan heli doonaa qofka maanta si wanaagsan u diyaargarooba, hable iyo wiilalba.
20% of the people in this that migrate from Somaliland died during their way to Europe and North America.
Munaasabadda qalinjebinta dufcadda 14aad ee qeybta waxbarashada dadban ee dugsiyada caalami ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa, taasoo ay ka qalinjebiyeen arday tiradoodu dhan tahay 350 arday, kuwaasi oo bartay luqadaha Carabiga, Ingiliishta iyo maadooyinka xisaabta iyo kombiyuutarka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka dugsiga, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo waalidiinta ardadoodu maanta qalinjebinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada caalami Cabdiraxmaan Seed iyo maamulaha qeybta bareefadka ee waxbarashada dadban ee dugsiga caalami, waxayna yidhaahdeen:
Waxbarashadu waa baasaboorkaaga mustaqbalka, wuxuuna baasaboor wanaagsan heli doonaa qofka maanta si wanaagsan u diyaargarooba, hable iyo wiilalba. Qofku hadduu waxbarto wuxuu kala garanayaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Markaas waxaa inoo soo baxaya qofku hadduu xumaantiyo wanaagga kala garto, waxaan filayaa uu qaladku yaraado, inaynu halkaa ku barwaaqoobayno kuna barakoobayno. Waxaan waaniyo dardaaran ku siinayaa ardayda inaad dadaashaan, waayo dadaalku waa furaha guusha. Noqo qof hami leh oo qorsho leh oo hiigsanaya meel fog, islamarkaana doonaya inuu wax taro qoyskiisa iyo dalkanba. Waxbarashada ku dadaala oo u go'dooma baan idin leeyahay ardayahay, oo imtixaanada iyo waxbarashada kusii dadaala oo hela dhibco wanaagsan. Waxaa abuuri doontaan shaqo mushaarkeedu sarreeyo, manfaceedu sarreeyo, oo dalkan iyo dadkanba wax u tari doontaan.
Waxbarashadu iyadoonay waktiga luminin oo ay tahay waxa weeyaan sida cuntada loogu baahan yahay, haddana qofku waxbarasho ugu baahan yahay. Haddana waxa weeyaan qofkii haddii aanu ka midho dhalin oona ama gelinkii dambe akhris samayn ama aanu waxyaabihii gelinkii hore ku adkaa aanu ka faa'iidaysanin, tii gelinkii horena waxay ku qornaanaysaa un bugaagta. Marka qof kasta waxaan ugu bishaaraynayaa wixii ku adag ama aqoon ahaan ama xisaab ha noqoto ama IT ha noqoto ama carabi ha noqoto ama English ha noqoto inuu ka faa'iidaysto.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadan iyo mid ka mid ah macallimiinta dugsiga oo ku hadlayay afka macallimiinta. Sidoo kalena waxaa halkaasi topic luuqadda Ingiriishta ku baxaya ka jeedisay mid ka mid ah ardayda maanta qalin jebinayey.
Markaa ardaygu waxaa lagaga baahan yahay waxaanaad baranayso inaad ku camal fasho oo saaxiiba la noqoto. Oo waxyaalaha dee fahamka keenaya akhri waxaa ka mid ah akhriska. Qofba qofku ka akhris badan yahay ayuu dee maxay uu ku gaadhayaa guulaha. Laakiin haddaba akhriskaagu yaryahay oo markaad tiraahdo waxaan ma dhigtay, shahaadan qaatay, halkaas ka dhig, ma noqonayso. Shahaadada waa inaad ku camal fasho, kasii wadaad ka bedeshaa si aad dee berito ile madaxweynihii waxaa tahay, berito madaxweynihii baa tahay, wasiirkii baa tahay, waxaa tahay dhakhtarkii.
Of the people in this that migrate from Somaliland died during their way to Europe and North America. Others suffer a lot when they reach destination because they were integrated with other people from different cultural backgrounds. And this is causing them to abandon their customs and beliefs and results them to forget their families back in Somaliland. Indeed, they do not get good jobs and working conditions, and this is the reason many of them do not decent job and work in relatively poor jobs, such as working, washing cars, looking after old people, looking after pets, and many other jobs that are poorly paid.
Inantii imika halkan ka topica ka inooga akhriyeysay dadaal fara badan bay samaysay, dadaal fara badan baa ka muuqday. Waan u ducaynayaa iyada iyo waalidiinteediiba, dhammaantiinna waan idiin ducaynayaa.
Ardaygu waxyaabaha guulaha ku gaadho waxaa ka mid ah saaxiibka. Haddii saaxiibkaa uu yahay saaxiib aad u wanaagsan, waxyaabaha keena qofkii inuu guul gaadho weeye. Oo had iyo jeer saaxiibadu way istilmaamsadaan oo way ishagaan ama way isku daydaanba. Marka waa qofkaad la saaxiibaysa inanku doono ha ahaado, inamaduna inan kula saaxiibiga ha eego, inantuna inanta la saaxiibaysa ha eegto. Hadduu yahay qof aad u dadaalayo soo jeeda, markaa saaxiibtinimadiisu way ku wacantahay oo wuxuumaad ka faa'idaysa. Haddaad laakiin aragto qof gaabisa inuu yahay, adigana hadhow gaabiisumuu kaa dhigaya.
Marka qodobkaana aad ha loo ogaado.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydan kala duwan ee ka qalin jabisay dugsiga Caalami oo noqonaysa dufcadda 14aad ee ka baxda qeybta waxbarashada dadban amaba bareefadka. Cabdirasaaq Cuumey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.